Farmaajo go'aankaas uu qaatay waa go'aan oo ahaa geesinimo leh, waxayna ahayd warqaata shaqu waa inay gartaan, waa inay fakeraan, xaqiiqa la rabaa. Mogta haddaad adiga khiyaali ku noolaatid, Warsangeliyaa ka tegey, waxaa ka tegey nimanka Dhulbahante. Haddii marka ay ku darsamaan dadka reer Boorama, hadday ku darsamaan Awdal gobolka la yidhaahdo, de marka Isaaqa isku soo haray. Isaaqa waxay yani dad weeye araga, dad wax garanayo, ma garatay? Dowladihii jiray waxay ka ahaayeen inta badan hoggaan. 34 years, 34 sano ka hor waxaan taagnaa waa lay dilay, ma garatay? Waa go'ayaa, xal ma noqona, waa waxa laga hadlaya.
Ambasadore, safiirkii wuxuu sheegay in Waqooyi Bari inay ka go'do Somaliland ay midnimadii Soomaaliya ay xoojisay.
Ay xoojisay, waxayna rajo tirtay. Anaa dhahayo, this is fact, waa wax oo hubaal ah waay. Waxay rajo tirtay Somaliland aqoonsigeedii. Ka taga sharaf iyo legacy kaga taga, ma garat? Markaa wax qabato oo dalkaada dadkaa wax u qabato, dadka masaakiinta aad dar yeesho oo ummadda aad wax u qabato, berri legacy ka tegaysaa. Dhallinyaradana waxay u baahan yihiin inay midoobaan, ma garatay? Dalka ay u midoobaan sida ay dalkan uga saari lahaayeen xaaladda uu ku jiro. 10 milyan waxaa ah inta yar oo marka macdinta lasoo saaro oo la helo looma sheegayo, ma tegi karo meeshii dalkiisa ka mid ahayd ee kontraadka lagu siiyo, xoogaga laga siiyey, ma tegi karo ninka madaxda ka ah oo maamul goboleed madaxweyne. Soomaalida hadda joogto way u dhitinaysaa maqnaashaha ay Somaliland maqan tahay, sababtoo ah qayb dhan oo adiga dalkaagii ah oo yaa kaa maqan.
Etoobiya oo la ogyahay in ayaga laftirkooda ay dal aada u tiro badan ay yihiin oo Amxaaro lagugu beeraayo oo Oromo lagugu beeraayo, bal ka waran khataraha ay Somaliland u qaadanaysa inay aqoonsi hesho?
Somaliland waxaa problem waxaa ku haya aqoonsi. Wax walba waxay ku bedelanaysaa aqoonsi, laakiin ma ka fakerayaan waxa ay keeni karto, natiijada ay waktiga dambe samayn karto haddan oo tiro badan oo waddanka waa kala wareegaya. Marka dambe ayaga qaadanaya, ayaga la wareegaya. Ha khatarteeday leedahay, laakiin waxaa ku qaadaya indhala-aanay waxay ku galooyaan aqoonsigaas. Aqoonsigana waxa waaye ma u samaynayo, ma ka difaacayo berrito markii dhulka ay nimankaas soo degaan Carab kala imaanayso.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wareysi gaar ah oo dabcan aan diiradda ku saareyno arrimo badan oo qeyb ay ka tahay xiisada kasoo cusboonaatay wadamo badan oo Afrikaha iyo sidoo kaleba gaar ahaan hogaamiyaha dabcan Ibraahim Traore oo taariikh weyn ka dhigaya madaxda wadamada Africa. Sidoo kale wareysigan waxaanu diiradda ku saari doonaa arrimaha xiisada dabcan wadamada reer galbeedka, gaar ahaan dagaalka Ukraine iyo Ruushka, iyo sidoo kale kaalinta Maraykanka iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee wadahadaladii Putin iyo Donald Trump. Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Dinaari dabcan oo ka mid ah bahda warbaahinta, sidoo kalena dowladihii kala duwanaa ee dalka xilal ka soo qabtay, ayaanu wareysigan la yeelanayna. Ambasador, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Kulmiye iyo telefishinkiina Hirasho.
Dabcan sharaf ayaanu tahay inaanu wareysigan kula yeelano, ambasadore. Dabcan waxaa tahay nin xog ogaalow arrimaha gudaha iyo dibadda intaba, laakiin maanta barnaamijkeena intiisa badan waxaa diiradda ku saareynaa arrimaha dibadda. Dhowaantan Ukraine madaxweynaheedii oo taga Maraykanka si weyn ayay wadamada dunida u hadalhayeen qaabkii loola dhaqmay. Sidoo kale soo dhaweyn midaasi ka buuran ayaa Vladimir Putin loogu sameeyey qasriga Aqalka Cad ee Maraykanka. Bal si guud arrimaha kulankii Trump uu la yeeshay labada madax iyo xaaladda guud ee Ukraine ay wajahayso intaad kala socoto.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kulmiya, waa mahadsan tahay. Arrinta saa u sheegtay, Ukraine waxaa ka horreeyey kulanka oo Aqalka Cad lagula yeeshay madaxda reer Yurub. Waxaa ka horreeyey kulan ay yeesheen madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweyne Donald Trump. Waxayna ka hadleen arrintan, inkastoo aanan faahfaahin hoose laga helin, haddana waxay labaduba ay sheegeen in ay rajo ka qabaan in xal la gaaro. Arrintaas isagoo ka duulaya ayuu u yeeray madaxdii reer Yurub, wuxuuna kula kulmay White Houseka ama Aqalka Cad, wuxuuna u faahfaahiyey in dagaalka la joojiyo oo fursad ay jirto oo Ruushkana uu ogol yahay in dagaalka la joojiyo, inkastoo ay si weyn ugu qancin wadamada reer galbeedka ama reer Yurub. Haddana Maraykanka xoog yani isku dayaya inuu uu arrintaasi hirgeliyo, laakiin waxay u muuqataa in ay weli bislayn arrinta. Sababteedana waxay tahay Ukraine waxay wadaa weeraradii, Ruushkana wuxuu wadaa weeraradii. Waxaa ugu dambeeyey xalayto Waxay diyaaradahan aan cidna wadinay, droneska, uu ku riday Moscow meel oo lagu kayliyo hubka nuclearka oo meeshaasi ku taallay Moscow agaheeda. Qarax weynay samaysay. Dhinaca kale, Ruushka ayaa habeenadii teg oo dhan ku weerarayay hubkaasi culus iyo, maxaan ku yidhahdaa, gantaallo oo maaragtay yuu ku weerarayay. Dhinaca kale, drones fara badan oo uu aad ugu duqeeyey magaalada Kiev. Marka waxaa moodaa dagaalkii inuu socdo meeshii la rabay in uu hakad galo. Dhinaca kale, waxaa meesha ku jiro wadamada oo reer galbeedka, Yurubta ku jirto, oo iyakana taageera Ukraine, rabtana Ukraine inay qayb ka noqoto bahdaas. Marka taasaa marka waxa waye qoladan oo Yurubiyanka arrintu kuma qanacsano, ma garatay? Marka waxyaabaha oo dooda laysku haystana waxaa ka mid ah yaa guarantee garaynaya ama xaqiijinaya ama ballan qaadaya in Ruushku aanu dhibaataynin Ukraine. Arrimahaasaa marka laysku haystaa. Haddana usbuucan waxaa tegi doona wafdi ka socdo Yurubiyanka oo tegi doona Washington oo arrintaasi sidii loo sii ambaqaadi lahaa ka hadlay.
Dagaalada Ukraine iyo Ruushka waa daba dheeraadeen. Awooddii la filayay in Ruushka uu kusoo bandhigo dagaalkaas dabcan aad ayay isaga caawin Ukraine u sameysay, oo waqti dheereyna ku qaadatay in Ukraine tallaabadii uu rabo uu ka qaado. Awooddii Ruushka ee la buunbuuninayay ee hadalheynta badan laheyd, ma Ukraine ayaa ku filnaatay mise gacmo kale ayaa jira?
Inay gacmo kale jiro. Ukraine kuma filno. Ukraine iskama celin karto Ruushka, laakiin wadamada Yurub oo dhan ah dhaqaale iyo hub iyo gantaalle iyo wax walba ugu deeqay. Waxyaabaha hadda isticmaalaysa inteeda badanna waxa waaye hubkii ay ka heshay wadamada NATO la yidhaahdo. Dhinaca kale, dagaalka NATO dhinaca uga jirto ayaan dhoweyd Ruushka waxay qabteen ilaa iyo 20 sarkaal oo NATO ka tirsan, saddex ka midana ay Maraykan saraakiil sare ay yihiin. Marka aaday ugula jiraan, waxayna tahay cabsi ay ka qabaan Ruushka haddii uu si fudud uga guulaysto Ukraine. Waxaa Poland xataa cabsanayso, wadamada kale ee ku xeeran oo Lithuania iyo wadamadii Ruushka ahaan jiray markii hore oo Midowga Sofiyeeti ka tirsanaa, iyagoo dhana cabsi ka qabo. Marka NATO dhan waa 27 dal inay taan jeclahay oo ma hubo, laakiin dalal fara badan oo NATO ah ayaa ka soo horjeeda oo hadda xataa heshiiska laftiisa ka soo horjeedaan. Marka waxaa arkaysaa marka in Ruushku aanay la dirirayn Ukraine keliya oo ay la dirirayaan wadamada Ingiriiska iyo Faransiiska ugu daran oo si aada ula dirirayo oo hub geeyey oo gantaal geeyey oo dhaqaale ku bixinaya. Sidaasoo kale Sweden aada u taageerto dhinaca dhaqaalaha, waxaa taageero dalal kale oo Yurubiyanka ka tirsan dhammaantood. Marka Jarmalka ka mid ah oo awood quwad jirta ah. Waxaasoo dhan marka waa NATO laysku yidhaahdaa. Ruushka ay aada walwal uga qabaan, laakiin dagaalku waa dheeraada, waa run. Dadku markuu dagaalku dheeraado waa laisku daalaya, labada dal waa isku daalaya, laakiin dhul badanna waa ka qabsaday, si xunna waa u duqeeyey, waa burburiyey, ma garatay? Ukraine sida ay uga soo kabataa waqti ku qaadanaysa. Marka haddana dee haddii heshiiskaas aan la gaarin, colaaday sii xoojin kartaa. Laakiin waxaa muhiim ah Maraykanka oo quwad kale ah in ay Ruushka isku afgarteen in arrintan la joojiyo oo heshiis laga gaaro. Isla markaasina Maraykanka ugu badnaa waxa taageeri jiray waddanka Ukraine. Marka waana haddana waxa waaye markay tagaan ninka la yidhaahdo John Donald Trump in uu waxaa suurtagal ah uu ku cadaadiyo Yurubiyaanka inay arrintaasi ay yani qaybtooda ka galaan oo laga joojiyo, sababtoo ah iyaga laftooda keligood ma socon karaan haddaanu Maraykanku aanu ka dambayn. Marka Maraykankana hadda ma rabo dagaal inuu la galo Ruushka iyo dagaal hadduu dhaco horta oo dagaalku sii xoogaysto, waxay keenaysaa dagaal hubka nuclearka in laysu isticmaalo. Haddii laysu isticmaalo, adduunku waa gabagabuu noqonaya oo ma dhacayso in oo qolo ay baxsato.
Waayahay, dabcan Zelenski, madaxweynaha Ukraine, maruu tagay Aqalka Cad ee Maraykanka, aad iyo aad ayuu wejigabax la kulmay oo warbaahintii reer galbeedka iyo kuwii Maraykanka intaba aad ay u hadalhayeen. Ninkaas qaabkii loola dhaqmay, maxaa ku riixaya in Trump habdhaqan noocaas usoo bandhigo?
Madaxweyne waa awood leh. Marka qofka uu awood leeyahayna waa yani awooddaa waxaa ka dhasha kibir wax la yidhahdo. Si aan qurux badnayn oo humiliation ah oo macnaha bahdil ah ula dhaqmay oo weliba uu ku canaantay iyadoo media hortiisa. Xitaa hadday ahaan lahayd, waxaa jira wax la yidhaahdo, ma garatay, one to one Oo laba qof markay fadhiyaan oo ay ka wada hadlaan, waa la iscanaantaa, hadalla adaga laysku dhahaa, laakiin media hortiisa in saas loogu canaanto waxay u ahayd Zelenski bahdilay u ahayd. Waxa keenayana waxa waaye dalkiisa dagaal uu ku jiraa, Maraykankana kama maarmo, waxyaabo badanna Maraykanka waa ku bixin jiray. Taasaa marka waxay keenaysaa inuu dul qaato. Iska dhaafe madaxweynihii canaanta, markaas haddana waxa ugu sii darsamay ninkii madaxweyne ku-xigeenka ah, marka si oo aad u adag aad dadkao dhan, adduunka o dhan waxay ku reebtay raad badan. Laakiin duruuftaa ku qasbaysa, mar haddii lagaa xoog badan yahay, haddana dhaqaalena lagu siiyo oo lagu taageero, waa ku qasban tahay inaad maaragtay iska dulqaadato oo aad iska laqdo. Adduunkana waxa waa awoodda laysugu sheegtaa, waxa laysugu faanaa awood marka taas
Trump Ukraine oo Maraykanka uu garab taagan yahay oo dhaqaale iyo saraakiil hadda sidaa sheegtay ee lagu qabtay dagaalkii Ukraine, in wadankii uu taageerayo madaxdiisii uu sidaas cad iyadoo warbaahinta
Bahdila keligiis ma aha, madax badan oo tagto bahdila. Waxaa ka mid ahaa shan madaxweyne u yeertay oo Afrika ka tegey, oo waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Liberia. Liberia, si og tahay kulmiye, waa dal oo Maraykankii madooba oo la soo celiya lagu asaasay. Waa dal weligiis yani ahaa Maraykanka oo kale, Englishkana waa luqadooda ugu horeyso ay ku hadlaan. Iyadoo saas ay jirto, wuxuu yidhi: "Adigu luqad fiicanaa ku hadlaysaa." Yani wuxuu ku sameeyey waa offend garay, macnaha waa weeraray, waa bahdilay oo isku dayey, ma garatay? Marka waa ka gaabsaday. Mar haddii mogtaadi aad marti aad tahay oo dalkaas aad marti u tahay u joogtid, sidaa rabtidna ma ula hadli kartid. Laakiin markuu ka soo laabto, asagana wuxuu qabtay press oo arrintaas uu ku dhaliilayo, uu maaragtay laftiisu uu maaragtay Isku difaacayo oo inuu qaldanaa uu tusayo.
Isku difaacayo.
Marka waa caadigiisa waay odayga, waa cid kasta waxa waaye waa ku turaa markii weliba ay gurigiisa joogto uguma sii.
Waa u dartahay. Habdhaqanka Trump saameyn ku yeelan kartaa maadaama madaxdii adduunka uu sidaas maaragtay u bahdilayo?
Waxa waaye qof ahaan Maraykanka laftiisa la yaaban, laakiin haddana waa madaxweyne dal weyn oo dhaqaale leh oo hub leh oo wax walba leh oo ka mid ah super powerska la yidhaahdo. Marka cid hadda uu yani uu ka daba dadanaya ma jirto. Yurubiyankan laftoodu marka qaarkood uu saas u gelaya oo aflagaadayna, wuxuu raba ku dhahaya. Marka wadamada
Soomaaliya la xasuusta kor inuu dhahay Soomaaliya waddan fashilmay oo
Ha, Soomaaliya waatuu dhahayo, isagoo oo gabadhan xildhibaanka Ilhaan oo ku xumaynayo oo Soomaaliya dalka yani ciidan kama jiro, waxba kama jiro, law and order ma jiro, waxaasuu dhahay. Marka oday oo cayda iyo waa isku waxay u tahay isaga normal dadku inuu aflagaadeeyo, wax weyn agtiisa kama ah.
Waayahay, Trump makuu muuqataa inuu xal ka gaari karo inuu qaboojiyo xiisadan Ukraine iyo
Waa awood badan uu leeyahay marka la fiiriyo sida ugu xiran yihiin Yurubiyanka. Sababta waxa waaye backup asagaa u ah. Haddii hadda dagaal dhaco, waddamadan Yurub waxa waaye iskama celin karaan Ruushka. Ninka ay ku talagelayaan waa Maraykanka waay. Marka awooddaasay u isticmaali karaa. Haddana isaga wuxuu aad u danaynayaa inuu meelo badan heshiis ka sameeyo, ma fahamta, si uu u helo biladan Nobel Peace Prize-ka inuu helo wuu aad u danaynaya, ma garatay? Marka tan hadduu dhammeeyno, waa dagaal oo runtii aad u weyn oo socday ilaa iyo 22-kii. Marka waxay siinaysaa maaragtay dhiirigelinay siinaysaa in uu nin madaxa oo Maraykana oo madaxweyne ah inuu dhameeyey. Madaxweynayaasha Maraykanka inta badan waxaa waaye way isku dayaan in ay sumcad ka sameeyaan heshiisyo sida hadda ay Suuragal ka dhigaan.
oo suuragal ahayn inay suuragal ka dhigaan.
Waxaa ka mid ah heshiiskii oo Bariga Dhexe oo weligiis aanan lagu heshin. Madaxweynihii oo maxaan ku idhaahdaa magaciisii waa laqay, madaxweyne ka mid ah oo madaxweynayaashu ahaa. Maya, wuxuu ahaa odaygii kale oo mar yah, maya, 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 waxa waaye magaciisi waa laqay ka soco. Marka kaasaa marka aa heshiisiiyey oo wuxuu isugu geeyey meel oo lagu maaragtay lagu nasto isugu geeyey. Meeshaasuu ku heshiisiiyey Israel iyo maxaan ku idhahdaa Falastiin, meeshaasuu ku heshiisiiyey. Marka waxa waaye way jecel yihiin inay sameeyaan arrimahaas oo kale. Marka ninkaana wuxuu rabaa inuu sumcad ka sameeyo, midda kalena uu helo jaa'isadaas oo maaragtay la yidhaahdo Nobel Peace Prize inuu ku qaato.
Madaxweynaha Ruushka dabcan Vladimir Putin isaga wuxuu leeyahay mabda'iga kalaabasho ma lahan, waa Ukraine.
Maya, waa isaga laftiisu waa daalay, waxba maaragtay kala naabasho waa is adkaynay ka tahay.
Laakiin marka runta la fiiriyo, Ukraine wax badan waa ka qaadi waaya.
Dagaalkoo dheeraaday.
Dagaalkii ku dheeraaday. Midda kalena, hubabkan waaweyn uu haysta ma isticmaali karo. Hadduu isticmaalo, asaga lala isticmaala. Marka ilaa xadna waa garaacay, ilaa xadna waa baabiyey oo xoogu leeyahay, laakiin ma samayn kariyo. Maxaan ku idhahdaa, ma dhihi karo. Hadda xataa nimanku aaday u dagaalameen, nimanka reer Ukraine, ayagoo hub fiican ka helay wadamada reer galbeedka, gaar ahaan NATO. Marka lama dhihi karo, mana diidayo oo ma diidi karo. Haddaba xataa heshiisay kusoo galeen, isagaana u guarantee gareeyey in waxaas ay fulayaan, laakiin waxa waaye ma dhammaystirna. Waxaa moodaa in asagu uu rabo, laakiin Zelenskia gadaal laga riixaya, nimankan oo Europeanka gaar ahaan aad u riixaya.
Heshiiskaas uu ka baxo.
Inuu hadduu heshiiska galo, waxa waaye sheekadoodii dhammaanayso. Adduunkana waxa laysku haysto, Kulmiya, waxa waaye waa dhaqaalo. Waxay leedahay macaadin fara badanay leedahay Ukraine, waxyaabaha loo tartamayo taas waa. Marka Ruushkana waa og yahay, isagana waa is adkaynaya. Marka taasaa laysku haystaa, laysku jijiidaya. Laakiin Zelenskian waxaan ahayn hogaamiye oo garan karo culayska ay leedahay, ha intuu qiimeeyo siduu uga bixi lahaa falankeeda geli karo. Ruushku waxa waye conditionskiisa ugu adag oo ugu weyn waxa waaye inay NATO ka mid noqon. Haddii NATO ka mid noqoto, khatar u galaya. Waxaa waaye gantaaladii lasoo dhigaya, ilaa NATO member ay ka tahay. Dal ka mid ah haddii lagu diilo, NATO dhan kugu soo dulo. Hadda kuma jiro NATO, isoo ku jirin ay taageerayaan. Haddii marka uu soo galo, waxa waaye waxay leedahay khatarteeda.
Oo soo galo waa Waayihii Ruushkii awooddii.
Gurigiisii iyadoo gantaalka meesha laga soo rido, Moscow ku dhici kara. Marka taas ma ogolaanayo, waa conditionskiisa ka mid tahay.
Waayahay, labadan dal hadda yaa faa'iido badan ku qaba in dagaalku uu joogsado?
Labada waa ku qabaan, labada waa ku qabaan. Ukraine waa ku qabtaa, Ruushkana waa ku qabaa. Way isku daaleen, wayna isburburiyeen. Weliba aad waxaa loo burburiyey Ukraine, gobollo badana laga qabsaday. Hadda Donbas gobolka la yidhahdo, waxa oo hadda doodu ay ka taagan tahay oo Ruushka rabo inuu qaato, ma garatay? Meelo gobollo badanna waa ka qabsaday. Marka
Xataa magaalooyin waaweyn uu duqeeyo.
Magaalooyin baabi'iye, duqeeye maahane, gantaallo xun la dhacay iyo drone iyo balaayo dhan ku sameeyey. Marka waa labada dalba waxa waaye lama dhihi karo dal hebelaa faa'iiday, sababtoo ah dagaal waa garan kartaa 3 sano, 4 sano qaatay, 22-kii ilaa hadda inta laga joogo 25-aan ku jirnaa, waa garan kartaa.
Dagaalkii uu natiijadiisa si kastuu u fiican yahay.
U fiican yahay, burburuu keenaa. Dagaal sidiisa burbur uu reebaa. Marka qofkana waa daala, markuu daalo isagaa ku qasbanaanaya inuu nabad maaragtay heshiis nabadeed qaato, waa ku qasbanaanaya.
Waayahay, waxaa jira wadahadallo dabcan socda oo Maraykanku gadaal ka riixayaan in dadkii reer Falastiin, dabcan dagaalka Falastiin iyo Israa'iil iyo falaaqeyntooda waa dheeraada, laakiin hadda waxaa ku duwan in dadkii reer Falastiin ee Gaza, Maraykanka Gaza loo soo wareejiyo waqooyiga Soomaaliya, iyadoo Somaliland deegaan looga dhigayo. Maraykanka tallaabadaas haddii Somaliland ay qaado inuu aqoonsi uu siinayo ayay Somaliland saraakiil u hadashay ay ku doodayaan. Bal dhankaas bal ka baran tallaabooyinkaas.
Wallahi arrintaas waa jirtay, dhowr jeerna waa ka hadalnay, barnaamijyada aan maaragtay YouTube kuleeyaan kaga hadlay. Arrintaas way jirtaa, Maraykankaana gadaal ka riixayo, Israa'iilana aad aad u danaynayso. Waxaa waaye qorshe waxaa u jira oo uu degsaday ninka la yidhaahdo Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel. Waa nin xag jir ah oo ay ka go'an tahay in uu meeshaas ka sifeeyo Falastiiniyiinta, xoog noqotaa iyo xeel noqotaa intaba. Tan marka waxay ka mid tahay kuwa oo uu ku sahlayo. Hadda waxaa og tahay in dadkii reer Falastiin la gaajeeyey oo dadku ay rafaadsan yihiin, mucaawanadii loo diiday, haddana dagaal lagu hayo, gantaalo lagu garaacayo, maaragtay carruurtii ay gaajoonayso, meesha dhibaato badan, hataa masakara ka jira ay leeyihiin dalal badan iyo dad badan oo arrintaa ka hadla. Marka arrinta ay iyagu markaa wataan waxa waaye in dadkaas laga soo raro oo laga soo dhammaystiro, oo dhulkaas dhul aad qani u ah waay, shidaal badana ku jiro Gaza. Waxaa kaloo jiro meelo lagu raaxaystay rabaan inay ka samaystaan oo hoteelo oo u danaynayaan Maraykanka u danaynaya, gaar ahaan ganacsatada ku xiran madaxweyne Trump ay danaynayaan meel Riviera la yidhaahdo in laga sameeyo. Waa hotel weyn oo qurux badan oo yani dhir leh, wax kasta leh, oo meelo lagu raaxaysto oo loo tumasho tagay rabaan inay ka samaystaan. Dhinaca kalena waxaa ku hoos qarsan shidaalkaas oo maaragtay shidaal aad u fara badan oo leh badda Gaza. Marka in Yuhuud ay soo saartaanay rabaan arrintan. Marka way mudday socotay. Falastiiniintu way diideen, dalal oo Carabta ka mid ahna way diideen, laakiin weli kuwa waxaa jira rabo in maaragtay nimankaas meesha laga soo qaxiyo.
Carabtana sideeda ma taageeraan Falastiin. Waxay waay hoostay waxay kala xiran yihiin Maraykanka iyo Israel. Maraykanka awooddiisa og yihiin, way ku xiran yihiin, lacagtay siiyeen markuu booqashada meesha ku tegay waa ogeyd. Marka dalkaas qol walba waxay ilaalinaysaa Maraykanka in ay saaxiib la aato. Marka Falastiiniyiinta qadiyadoodii meesha ku baaba'ayso. Falastiiniyiintu way halgamayaan, niman dagaalamaya waay, aad iyo aadayna runtii ay uga qaylisiiyeen Israa'iiliyiinta. Laakiin isku mid ma aha dal la taageerayo oo Maraykanka taageero wuxuu siiyaa aan caadi ahayn uu siiya, ma garata? Yaantii dagaaladii haa Iiraan markay socdeen wuxuu siiyey baalkan oo THAAD la yidhaahdo oo gantaalada celiyo, waxba waa tari waaye.
Iyo dal aan
Hubay siiyaan, hubka ugu badanay siiyaan, macaawinada ugu badan Israel ayagaa siiyo. Hadda waxaan arkayay $2 bilyan oo kale inay siinayeen si hubka iyo waxa iyo ugu samaystaan. Marka si indhala-aanay u taageeraan Maraykanku Israel.
Laakiin Israa'iil dagaalkii Iiraan way ku fashilantay oo
Way ku fashilantay, kaas waa arrin kaloo jirta waay. Way ku fashilantay, waana si weynaana looga gacan sarreeyay. Awooddii ay sheegan jirtay oo ay Bariga Dhexe ka sheegan jirtay waxaa la wareegay Iiraana la wareegtay. Hadda awoodda uga horeysa oo quwadda leh waa Iiraan waay, ma garatay?
Laakiin Iiraan dagaalkaas iyada laftirkeeda saraakiil badan oo muhiim aha loogu dilay. Laakiin Israa'iil mar walba khasaaraha waa ka been sheegaysa sida warbaahintu ay soo tibiyeen.
Waa run oo lama sheegayn, laakiin mar dambe way sheegeen khasaarihii ka gaaray, khasaare badan oo xoog laa ka gaaray oo aan la qiyaasi karin. Xataa waxaa burburtay magaalooyinkii oo muhiimka ah, Barsheba magaalo la yidhaahdo, magaalo la yidhaahdo Tel Aviv oo ganacsiga ahayd, yani waxaa laga dhigay Gaza oo kale, ma garatay? Gantaalada isticmaaleenna yani hadday kasii awood badan yihiin, istaraatiijiyada dagaalka dhanna way bedeleen Iiraaniyiinta hadday yihiin. Marka laakiin haddana Maraykanka gadaal mar walba ka riixo oo mar walba dabada ka wada. Su-aasheena haddaan marka usoo noqono, waxaa waaye arrintan way jirtaa in Falastiiniintaas laga yaabo in la keeno, laakiin Somaliland waxaa problem waxaa ku haya aqoonsi. Wax walba waxay ku bedelanaysaa aqoonsi, laakiin ma ka fakerayaan waxa ay keeni karto, natiijada ay waqtiga dambe samayn karto haddii ay dhacdo. Aniga inay dhacayso xataa weli shaki ay ka jiro, laakiin haddii ay dhacdo, ma ogtahay haddaad dad aad keentid oo dhulkaaga aad soo dejisid, berri dhulka way kula yeelanayaan. Hadda iyagaa lala yeeshay. Sanadkii 1947-dii waxaa dejiyey Ingiriiska, wuxuu keenay Israa'iiliyiinta Falastiin soo dejiyey, ma garat? Ilaa haddana waa ujeedaa siday u xoogeysteen, siday hadda ay rabaan in ay meeshaba uga sifeeyaan Falastiiniyiinta, oo waxay leeyihiin annaga dhulkan annakaa lahayn ay leeyihin, ma garatay? Ilaahayaa na siiyo na dejiyey, fikrad noocaas ay aaminsan yihiin. Marka xataa intaas kuma eka. Waxa waye hadda waxa waye Great Israel wax la yidhahdo u wado oo ah in uu Masar ka xoogo qayb, Lebnan uu ku darsado, Syria uu ku darsado, uu yani ilaa Sacuudigu leeyahan soconaa. Macnaha hadda ayaan dhaweyd way Carabtoo dhana dhalecaynaysay Benjamin Netanyahu hadalkiisaas oo ah Israel oo weyn aan rabnaa oo dhulkaasoo dhan qabsato. Marka haddii aad marka adiga dalkaaga soo dejisid, Falastiiniintuna dad sahlan ma ah.
Dadka hadda Israa'iil ee sidaan loo taageeraayo ee adduunka o dhan maaragtay la jiro, ayagoo cunaqabateyn saaran tahay, Dagaalamayo.
saan u dagaalamayo. Maxaa u malayn kartaa marka adoo Somaliland iska oo yani maxaan ku idhahdaa Soomaaliya oo burburtay oo wax badan aan hayn? Midda kale dadka marka haddana wax kale ay leeyihiin waxa waaye aaday u dhalaan Falastiiniinta, dhinaca dhaliinkii aad caruur badanay dhalaan dhanka taranka xaggiisa. Marka haddii ay kugu tarmaan oo tiro badan oo waddanka waa kala wareegaya, marka dambe ayaga qaadanaya, ayaa la wareegaya. Ha khatarteeday leedahay, laakiin waxaa ku qaadaya indhala-aanay waxay ku galooyaan aqoonsigaas. Aqoonsigana waxa waaye ma u samaynayo, ma ka difaacayo. Berrito markii dhulka ay nimankaas soo degaan, Carab kala imaanayso, ma fahamtay? Oo noocyo kala duwan leh oo waxay adduunka hadda qasayo oo ay isticmaalayaan. Marka waxaasaa imaanaya, berritana ku imaanayo waddanka.
Isla aqoonsigaas raadintiisa waxay gaartay in January 2024 madaxweynihii Somaliland ee doorashada loogu guuleystay Biixi uu Etoobiya u saxiixo qayb ka mid a biyaha Etoobiya, oo la ogyahay in ayaga laftirkooda ay dal aada u tiro badan ay yihiin oo Amxaaro lagugu beeraayo oo Oromo lagugu beeraayo.
Oromo.
Bal ka waran khataraha ee Somaliland u qaadanaysa inay aqoonsi hesho?
Wallaahi waxa waaye arrin horta ay iyagu sidaas u arkaan waay, laakiin marka qaarkood haddaad tirahdid, Soomaalidu waxay dhahdaa Kulmiye waa baahanahay, bakti ma loo cuno. Waxa waaye aqoonsiyaan rabaa, wax kastaan u gelaya oo cid kastoo oo Yahuud inay ii keento Falastiiniyiin ama Etoobiya in Etoobiya hadda waxa waaye, fiiri, Oromada ku nool keliya ah gacanta, yani inta badan magaalada Hargeysa iyo gobollada laftooda waxaa ku nool dad aad u fara badan oo cidna aanay xukumi karin, oo iyaga laftooda khatartooda le mustaqbalka. Sababta waxaa waaye, fiiri, hadda Oromada meesha ku nool af Soomaaliga waa yaqaanaan. Qabiilada waxay ku leeyihiin anu waxaan ahay ree, maxaa la yidhahdaa, Habar Awalan ahay, waxaan ahay Habar Yoonisa anahay, habar waxaan ahay Jeclo, saasay ku leeyihin, waa kuu tirinaya. Waxa keenayan waxaa waaye dhulku kula soo degaa, waa ku dhalaya, waa joogaya, waa tiro badan yihiin, aaday kaaga tiro badan yihiin.
Dhaqankii qaateen.
Dhaqankii qaateen. British ka saari kara marka waddanka? Lagama saari karo. Marka aqoonsi aa hesho oo aad beritana aad lagu dabagediyo oo waxa dhan lagaa qaato, aqoonsi ma noqonayso. Aqoonsi waxaa taas loo qaataa intay taas iyo kuwaas ka raadin lahayn inay Soomaaliya ka raadiyaan aqoonsi.
Ay waqti ku bixiyaan.
Ay waqti ku bixiyaan, ma garat, ama xal kale oo markaas aan ahayn ay raadiyaan. 30 iyo dhowr sano waxa waaye waa goosanay iyo aqoonsiyaan raadinaynaa iyo, ma garata, iyaga laftooda siyaasiyiintooda hadda ku sheegaya. Midda kale waxa waaye, fiiri, galab maalin dhaweyd waxaa hadlayay safiirkii Larry Andre oo safiirka inta ka ahaan jiray, xaqiiqadu ka sheegay, ma garata. Somaliland waxaa dhammaystiray oo u dhameeyey maamulka laga dhisay SSC Khaatumo, Waqooyi Bari. Exactly, Waqooyi Bari u dhamaysay. Fiiri, Waqooyi Bari hadda waxaa ka mid ah Warsangeli, waxaa ka mid ah Dhulbahante, waxaa ka mid ah dadkii kale oo deegaanka la deganaa, ma garatay? Marka waxaa sidaasoo kale oo kacsan Awdal oo dadkii deganaa. Marka ma noqon kartaa? Waxaa la rabaa in ay dadka Somaliland
Hadalkiisa waxaa ka mid ahay in hal qabiil Adduunka aysan
ma noqon karo. Ha, taas waa Isaaq keliya ma noqon karo, dowlad ma noqon karo. Isaaqu waa inay gartaan, waa inay fakeraan, xaqiiqa la rabaa. Maogta haddaad adiga khiyaali ku noolaatid, ma garat? Maraykanka lagu sheegaya, fiir, ninkan safiir waay, Soomaaliyana ka noqday, rabooro bixina, qoraaluu qoraya, xaqiiqada jirtuu ka hadlaya. Hadda safiira joogo.
Gacan saar toos oo leeyahay aqalka cad.
Ma gacansaar maaha, rabooro wuxuu ka tirsan yahay wasaaradda arrimaha dibadda, nin safiir ka soo noqdo waay, dadka laga talagelinayo oo ka hadlayo oo ka mid noqonayo arrimaha maaha Soomaaliya weliba, maadaama uu safiir ka soo noqday. Marka adeer, waxa waaye, Kulmiye, waxaa la rabaa in la fakeraa, la rabaa wax badan la fiiriya la rabaa. Safiira hadda joogo qoraalay samaynayaan, ma garat? Yani waxay ka hadlayaan xaaladda markaas ay taagan oo markaas waddanka ka taagan, ma garat? Marka arrinta Somaliland meesha ay wakhti badan gelinayaan oo ay leeyihiin waxaan aqoonsanaya Israa'iil, waxaan aqoonsanaya Maraykan, waxaasaan u samaynaynaa, waxaa uga fiican in ay Soomaaliya wax la qabsadaan, Soomaaliya ugu yaraan ku qanciyaan, ma garat, in ay go'aan xataa. Yani ma aha in maaragtay, laakiin
In mustaqbalkooda dambe halis u geliyaan.
Taasna waxay halis gelinaysaa dalku dhanay halis gelinaysaa. Soomaaliya waxay wax ku ahayd, adeer, midnimay wax ku ahayd Soomaaliya, ma garatay? Soomaalida hadda joogto way u dhitinaysaa maqnaanshaha ay Somaliland maqan tahay, sababtoo ah qayb dhan oo adiga dalkaagii ah oo yaa kaa maqan, ma garatay? Iyakuna sidoo kale. Midda kale fiiri, xataa kaba suqaad in wax ay helaan aqoonsi, ma iska difaaci karaan. Markii ma lagu ogolaanaya, adduunku xooguu noqday, adduunku sharciyadda oo ilaalinta xuquuq iyo waxa ay sheegayaan beenay noqotay. Waa adduunka waxba kama jiraan. Maraykanka hadda wuxuu ku yani geeyay saddex markab Venezuela biyaheeda. Haddana wuxuu leeyahay drug cartella jiro oo waa in lasoo qabtaa drug cartellada. Xataa madaxweynihii oo Venezuela wuxuu leeyahay waxa waaye waa nin oo maaragta dictator ah oo, ma garatay? Maraykanka saas waa sameeya, caadi u Adduunka.
Ma adduunka waa ka gudubtay Sharci.
Marka fiiri, sharci ma jiro, UN oo wax qaban kara ma jiro, ma fahamtay? Marka wax la ilaalinayo xuquuqda ay sheegi jireen waxay ku beenowday meesha la yidhaahdo Gaza ku beenowday. Ma garatay? Dadkii la baabi'iyey, la xasuuqay, carruurta gaajo loo leynayo oo yani waxay leeyihin genocide hadda la dhahaa, yani genocideka ayaga lagu sameeyey ay ku sameynayaan Falastiin.
Waayahay, Ambasador, aan soo laabano. Magaalada Muqdisho waxaa ku sugan wabarka guud ee gobolka Awdal. Awdalna waxay raajicinaysaa inay ka go'do Somaliland oo ay noqoto state ka mid a Soomaaliga. Markabkii hubka siday ee MV Sea World isagana wuxuu joogaa aagga Jabuuti. Dabcan ma ku muuqataa in Somaliland haddii Awdal ay go'do oo markabkaas hub iyo gaadiid uu geeyo gobolkaas?
Maya, ma horta hub iyo gaadiid arrintaasi ma aha war sugan ma aha. Laakiin waxaa iga muuqdo Awdal hadda dadka shalaytaan waxaan ka daawanaya social media dad badan oo kacsan oo dhahaya, weliba ku qaylinaya, Isaaq dowlad ah ma ogolin, ma garad, ku qaylinayo.
Maxaa kaaga muuqda Awdal inay go'i karto?
Way arrinta xasaraday sii gelinaysaa, ma garatay? Haddii marka la yidhaahdo iyagana waa la caburina, way dagaalamayaan dadki. Waxay helayaan taageero oo dowladda federaalka taageero ka helayaan, waxay helayaan taageero oo maxaa la yidhaahdaa
Hadda waxaa socda qorshe lagu taageerayo dowladdu.
Way imaanaysaa dee. Markaas waxa waye xaaladay sii xasaraday sii abuuraysaa. Fiiri xooggii lagu dayey meeshii Laascaanood dadka intii lagu laayay, kadibna haddana la damcay in xoog lagu qabsado, wixii ay ugu dambayntii dhashay taas wa. Marka adiga dad oo jiro oo Ilaahay abuuray oo qoon jira ah xoog kuma qasbi kartid. Waxaa fiican caqliga inuu taliyo. Hadda fiiri, Warsangaryaa ka tegey, waxaa ka tegey nimanka Dhulbahante. Haddii marka ay ku darsamaan dadka reer Boorama, hadday ku darsamaan Awdal gobolka la yidhaahdo, de marka Isaaqa isku soo haray. Adiga Burco iyo Hargeysa ma noqon. Safiirka waa dhegaysanaysa wuxuu dhahaa.
Isaaq keliya.
Isaaq keliya ma noqon karta dowlad. Marka waxaa la rabaa, war Isaaq waxay ahaan jireen dad aqoon leh. Isaaqa waxay yani dad weeye araga, dad wax garanayo, ma garatay? Dowladihii jiray waxay ka ahaayeen inta badan hoggaan. Xataa haddaa wax tirsanaysid, intaad waa ku dhex dagaalami kartaa, waa samayn kartaa. Laakiin haddaad tirahdo maya, aan waa nala aqoonsana, waa waqti 34 sane hadda maraysa, waa lay aqoonsana, adduunku waa ujeedaa.
Oo haddana ay ugu rajo xun tahay maadaama Waqooyi Bari ee
Midda kale, ugu rajo xun tahay. Fiiri, 50 iyo fiiri, haddii uu xataa Maraykanka iyo wax intay indhaha isku qabtaan ay siin lahaayeen, Afrika oo dhanaa kala furfurmayso. Ma aqoonka lama socotaan. Somaliland waxaa lagu dhisay SNL, xisbi la yidhaahdo oo ah xisbi oo Hargeysa iyo Isaaqo ay lahaayeen. Waxaa la shirkoobay oo la sameeyey nimanka la yidhaahdo USB oo ah Dhulbahante, Warsangeli, ma garatay, iyo qabaa'il kaloo yar yar ah, ma garatay, oo ay ka mid yihiin, yaanan ka tegin, reer Borama ay ka mid yihiin, Samaroonka ay ka mid yihiin. Waxaa la isku dhihi jiray USB, ma garatay? USB da marka waxaa waaye hadda USB da ka go'ayso. Ingiriiska oo ahaa dalka ilaa hadda ka shaqaynayo wax quusana, markii wuxuu arkayaa isaga waa yaqaan Inay qayb ka go'ayso.
Maalinba in qayb go'ayso.
Hadda ka horna Ingiriiska wuxuu ku yiri, intay u tageen, wuxuu ku yiri: "Keena USB da, keena Samaroontii, Warsangeli, Dhulbahantee la imaada idinkoo wada socdo oo Isaaqa baalkii Somaliland ah ii wada imaada." Ma keeni karaan? Waa maya, ma keeni karaan.
Haddana waa meesha ugu daran tahay.
Haddana waa waqtiga ugu sii adag tahay.
Waaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in maamulkaas Waqooyi Bari uu dhiso, ma la dhihi karaa dhaxal weyn uu reebo waaye?
Waa wax weyn waay. Fiiri, dadka Soomaalidu moogtahay, waxaa la rabaa waxyaabaha xaqiiqada ah in laga sheego. Dowladda oo uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ciyaartii siyaasadeed oo ugu sarreysay uu ciyaaro, ma garata, oo dhinaca midnimada waana sheegan karaa. Berritana waxay u noqonaysaa wax taariikhda u galo. Waxyaabo kale ka sheeg adiga saa rabta.
Dhaliil uu lahaan karaa.
Waa lahaan karaa dhaliil, laakiin tan waxa waye guul weyn wa, ma garat? Dhinaca kale waxay pressure kale wuxuu ku saaray Puntland, uu pressure kale ku saaray, ma garat? Marka siyaasad oo baasha oo lagu sheegayo siyaasadda, adeer Kulmiya, waxa waaye iskaki, waa iskaki baalkan la dheelo, iskaki waa ciyaarta. Marka iskakigii oo khatarta ahaa waa ciyaaray Madaxweyne Xasan Sheekh, waana ku guulaystay arrintaas, ma garat?
Marka ambassador, Maanta waxaa kaa diiwaan gelinaynaa in rajo walba oo Somaliland dal madax bannaan ay ku noqon lahayd ay soo dhamaato oo Waqooyi Bari ay tirtay.
Waana hadda rajo la'aanta ha. Adduunkaa saas wada qabo, aniga keligii maa inaan qabo, ma garatay?
Safiirkii kaa horeeyey ee
Safiirkii Maraykanka oo dowladda Maraykanka matalaya aragtidiisii sida u dhibtay idinkuna waa dhegaysateen.
Waana wax iska cad.
Anigana weligay yaan saas u sheegi jiray, ma garatay? Yani waxa waaye Isaaq dad wax bartayna waa leeyihiin, ma garatay? Laakiin waxaan taagnaanaa, fiiri, 34 years, 34 sano ka hor waxaan taagnaa waa lay dilay, ma garatay? Waa go'ayaa, xal ma noqona. Waa waxa laga hadlaya. Adiga haddaad tidhaahdid waa lay dila aad taagnaatid, waxaa waaye la imow siyaasad cusub, la imow, ma garatay? Fikrad cusub la imow, ma garatay? Dadka Soomaalidu fiiri meeqa isdishay, adiga kuwa ka hadlay iska dhaaf, kuwa wada deganaa Xamarta meeqa sidee laysugu waa laysku baabiye.
Aad u badanaa dhinto koonfurta intii
Xamaraan ka hadlaa, koonfurta kaliya iska dhaaf, Xamaraa laysku baabiyey, Hawiye isku baabiyey, ma garatay? Dal aan laysku baabi'in, meel aan laysku baabi'in ma jirto, ma garatay? Rajiima lala dirirayo, rajiimkii oo wax kaa hadlay, ma garatay? Aniga waxaan waraystay ninkii odayga ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, Jabuuti ku waraystay. Kadibna BBC da uu ka hadlay, wuxuu igu yidhi: "Adeer, Soomaaliya maalin way isu imaanaysaa, laakiin ma aqaano," yidhi, "waqtiga ay noqon doonto. Soomaaliya ma kala maaranto, laakiin Soomaaliya waxaa laga rabaa," u dhahay, macnaha dadka koonfurta ah Waxaa laga rabaa in ay waqooyiga u cawalceliyaan, ma garata, oo dadka dhibaataha gaartay. Walaalkaa haddii halkaasuu dhahay, weli waa xasuustaa, walaalkaa haddii ay wax yar kaa gaaraan, gacantaada ha la jirto oo raalli ahaw. Marka wuxuu ka hadlaya waxay ahayd waa sax.
In yani wixii waa dhaceen.
Wixii way dhaceen.
Laga socdo, laga xaajoodo.
Laga xaajoodo, aragti kale aad la timaado, fakar kale oo yani tan ka duwan aad la timaado. Laakiin haddaad meeshaadi taagnaato oo dhallinyaradii aad maalin walbo aad ka dhaadhiciso, aad tirahdid waa nala dilay, reer koonfurkaa na dilay, ma garatay, reer hebelaa na dilay, wax macno ma keenayso. Waa la isdilaa, Soomaalidu dagaalku way isdilaan, wayna ku kala tagaan. Laakiin waxaa wax ah Soomaaliya midnimadeeda wax ah. Qofkii wax garanaya, dadka xataa Isaaqa dad wax garanaya way ku jiraan, waa dad aqoon leh, waa dad wax hogaamin jiray.
Dadka shacabka midnimada taageersan yihiin.
Dad ha, laakiin waxa waye Siyaasaddiiyaa ka qaldan. Waxaa la rabaa siyaasadda adiga aad isticmaalaysid. Midda kale, siyaasadda marka aad aragto inay soconayn waa la bedelaa, turubka bedel. Laakiin haddaad taagnaatid waa lay dilay, ha waa lay dilay, meesha aad taagnaatid iyo aqoonsi waa inaan hela.
34 sano ka hor meesha aad taagnayd lagu
Haddaad taagnaatid, adduunka muxuu kugu aqoonsanaa adiga? Adduunka waxaa taalo wax sharciyada la rabaa. Fiiri, qabaa'ilaa meesha ku wada midoobay. Somaliland waxaa dhistay intaasoo qabiilaa dhisan, intii qayb ka midaa tagtay. Hadda waxaa Awdalaa sabtay inay socoto.
Hal qabiil oo Isaaq ahay u egtahay in mustaqbalka
In keligiisu ku haray. Marka waxaan leenahay isku harine or dad wax garanaya oo fakeraya, ma garatay? Yani tusaale yaraan kuu soo qaadaya. Ninka iskale shirkadda oo Dahabshiil waa nin Isaaqa ma garatay? Dhaqaalaha ugu badan, daarta ugu weyn Xamaru ka dhisay, ma garatay? Wuxuuna runta u sheegay, hor dad badana naga jiro yidhi meesha waxbaana ku leenahay, ma garatay? Meeshan inuu yani ka dhiso dhaqaalihiisa iyo mustaqbalkiisu ka fakaraya, mustaqbalka uu ka hadlaya, ma garatay? Siyaasiyiinta marka mustaqbalka wax iman karo kama hadlaya. Fiiri Etoobiya, Etoobiya haddaa u gacan gasho way kula qaysaa Etoobiya. Etoobiyana waxa way sideeda aaway kuwii, maxaan ku idhahda, Soomaalida ahaa ee maanta hoos jooga, maxay ku nool yihiin? Maxay hayaan? Marka yani ka fakera, waxaa la rabaa, fiiri, Soomaaliya markay mid tahay Etoobiya ma laqi karto, ma garat? Annaga xataa ma yeelayna in Soomaaliya Somaliland la laqo oo markaasi ay Etoobiya qaadato, ma yeeli karno, ma garat? Ma aha. Laakiin fiiri, Kulmiye, aniga inuu qalad jiro waa qirsanahay, in dadkaas la dhibaateeyey waa qirsanahay, in dadkaas meel looga dhacay waa qirsanahay. Laakiin waxaa la rabaa, war walaalka hadduu wax ka gaaro Wax kasta oo xal la imow, fakar waxaa keentaa qorshe kale keen, la imow caqli kale, fikrad kale la imow.
kasta oo xal ay u arkayaan.
Laakiin haddaad tirahdo maya aqoonsiyaan helaya, maya aqoonsiyaan, dadkii waa kaga qaad.
Waxaa jirtay, ambasador, wadahadallo Muuse Biixi iyo Farmaajo ku dhex maray Addis oo Abiy garwadeen ka ahaa. Dabcan wasiir ku-xigeenkii, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ee dowladdii madaxweyne Farmaajo, Mahdi Guuleed, wuxuu sheegay in xitaa madaxweyne Farmaajo uu dhahay dhibkii idin gaaray in Soomaaliya aad madaxweyne ka noqotaan oo cidina idinla tartamin aan ka shaqayn karnaa.
Ha, way jirtaa. Waa jirtaa. Waa rabay, sidaasuu rabay madaxweyne Farmaajo, waa ku si Midnimada Soomaaliya ay meel u gaarto.
Si un midnimada Soomaaliya u weynaato.
Abiy u yani kala shiray, Abiy isla qaateen, xataa inay tagaanay ahayd oo xagga Addis Ababa iska soo raacaan madaxweyne Farmaajo iyo Abi Axmed ay iska soo raacaan oo Hargeysa tagaan. Saacaddii ugu dambaysaa wax ka laga dhaadhiciyey Muuse Bixi, saacaddii ugu dambaysu diiday. Ma garan?
Laakiin hadda
Pressurekii oo markaa gudaha ka haysta isaga laftiisa, waxaa dhici karto pressure ragga qaarkiis inay ku hayeen.
Laakiin Farmaajo go'aan geesnimo loo qaata mar haddii uu dhahay, Madaxweynihii qaata had deertaan gaariga idinkaga dego madaxweynihii Soomaaliya anaa ku dhawaaqaya baarlamaanka.
Go'aan geesinimo qaatay, fiiri. Farmaajo waa lagu ammaani karaa. Farmaajo go'aankaas uu qaatay waa go'aan oo ahaa geesinimo leh, waxayna ahayd warqaata. Xataa fiiri, waxay qaadan karaan, mataqaanaa, aniga waxaan ogaa shirkii, waxaan ku idhahda, shirar badan oo laga wada hadlay, waxa weeye caasimadda inay qaataan oo dhahaan caasimadda warkaale annaga nabada caasimadda ha qaato, Hargeysa ha laga dhigo, way dhihi kareen. Hay, madaxweynenimadan u baahannahay annaga qaadana, ama prime minister aan qaadana, koonfur isku tihiin, madaxweyne qaata, way dhihi kareen, ma garat? Waxa waa options.
Option kasta in la siiyo.
Ha, Markaa la timaado options, adduunka aad soo jiidanaysaa. Laakiin haddaad taagnaatid meesha aad taagnayd, adduunkiina arkaayo, ma ogtahay? Fiiri, waxaa jira realities oo facts oo aan
Hadda haddii ka waran ay sheegtaan in caasimadii ay qaataan ama madaxweynihii ayaga loo daayo?
Waxbay ahaan lahayd. Xasan xataa ma filaya inuu diiday. Qofka Soomaaliya oo raba midnimada, in Soomaaliya ay mid ahaato, qofkii raba oo garanaya midnimada qiimaha ay leedahay, ma garatay?
Wax kasta oo xal u arko.
Wax kasta oo xal u arko. Kursi inuu kaga dego waxa maaha, kursi 4 sano 5 sano la jooga waa laga taga, laakiin taariikh waxa ah in aad midnimadii ka shaqaysay. Soomaaliya oo kala tagtay, Soomaaliya oo yacni Kala noqotay qaybo.
Maadaama aad adiga oday hore oo dowladnimadii wax badan la socdo, haddii Farmaajo u suurageli lahayd in Hargeysa uu tago ay gacanta iska qabtaan, ay Soomaali oo midnimo ay ku dhawaaqi lahaayeen, maalinkaas dareen noocee ah?
Ma qiyaasi karo dareen oo waxa waaye wax kasta ka qiimo badan. Yani farxaddaas in la arko wax badan qofkii wadaniyad leh, qofkii duntiisa ay tahay, macnaha ma aha in aad reer neceb tahay, ma aha inaan ama hadda aniga aan Isaaq necbahay, ma aha. Dad badan oo saaxiibahan aan Isaaq kala ahay, dad jira waay, dad qiimo la waay, dad aqoon la waay, dad yani sharaf iyo karaamo la waay. Laakiin waxa laga hadlaya waxa waaye war xalla loo baahan yahay. Ma aha inaan taagnaatid. Xal waxaa ku heli kartaa aniga inaa i qanciso oo koonfurta macnaan ka wada inaa qanciso aad ku heli kartaa. Xitaa ma ogtahay, fiiri, waxaa jira haddana wax la yidhaahdo confederation aa jiro. War annaga waxaan rabnaa inaan gooni saas uga ahaano, laakiin midnimo ay jirto si guud. Hadda fiiri, waxaa jira wax la yidhaahdo federal system oo lagu dhaqmo ma jiro. Marka xaqiiqada loo dhabagalo, madaxweyne meel jooga wuxuu rabo samaynayo, meeshuu rabo la heshiinayo, wuxuu rabo u samaynayo, meeshuu rabo u dhaqaaqa, heshiiskuu rabo gala. Xataa yani waxyaaba waxaa jiro khayraadka dalka oo dhan waa federaalka go'aamin karo meesha ay khayraad ku jiray waxa. Marka yani waxay ku tusinaysaa in weli aanay jirin federaal rasmi ah oo waddankan uu ku dhaqmayo. Marka haddii iyagana ay yidhaahdaan, war annagana qaybteennaan rabnaa, ma garata, federaalkaas aan ka qayb galaynaa ama confederation, xataa anagu gobol dhanaan shalayto laba dowlad isku darsadaana, waxaan u baahannahay in aan noqono confederal aan noqono, ma garata, waxay noqon lahayd wax laga doodi karo. Laakiin waxa waaye la imaan, ma aragtay, wax laga doodi karo.
34 sana taagnaan midnimo ee goonigoosada rabaa.
Ah, laakiin haddaad taagnayd taas waxay noqonaysaa adigana waa daalaysaa, dadkana waa daalinaysaa, Soomaaliyana way sii baaba'aysaa.
Dhalinyaro badan oo meesha ku dhalatayna mustaqbalkiyaa ka wareeraya.
Mustaqbalka ka xumaanayo. Sababta waxa waaye yaa hadda fiiri, intay dhallinyarada yimaadaan waqooyiga ka yimaadaan Xamar, waxay doonaan iyo meeshay doonaan iyo shaqadii doonaan iyo ka qabsan karaan. Dad Soomaaliyeed waa xaqay ku leeyihiin, ma garata? Sidaasoo kale rabaa marka in albaabada la furo.
Cid marti ma ugu ahna.
Cidna martiuga ma aha. Sidoo kale madaxweyne Cirro nin fiican waay, inta aniga aan ka aqaano waa nin diblomaasi ah oo diblomaat ah. Sidoo hadda uu baasho u wada xataa aaday u fiican tahay, laakiin rag badan oo aan ogolayna jiro oo yani isaga hoostiisa ka shaqeeya ama mucaarada ha oo inay wax sidaas ahaadaan ay rabaan.
Kursiga ku fadhiya raggii qadiyadda ka dambeeya. Si fiican.
Ma garat? Laakiin madaxweyne hadda jiro madaxweyne aad u degan waaye, nin diblomaasi soo noqdo waaye, nin yani wax walba in oo si nabada u xaliya jecel waaye, ma garat? Marka waxay u baahan tahay laakiin inay dib isugu noqdaan dadka oo maxaan ku yidhahdaa maamulkaasi oo Somaliland ay dib isugu noqdaan oo dib uga fakaraan aayahooda iyo mustaqbalkooda wax u noqonaya. Laakiin fiiri, haddaad indhala-aan aad good intaad dalaq ku tiraahdid oo aad berrito wax kaaga soo baxaad aan ogeyn mustaqbalka.
Wax kaaga soo baxaya aan ogeyn.
Marka waxa waaye dhallinyarada iyo dadka oo maxaan ku idhahdaa oo kala duwan oo mustaqbalka maaragtay oo waxaa yani khatar gelinaysaa jiilka soo korayo oo reer Somaliland aad khatar gelinaysaa. Barri haddii dhulka lagula yeesho maxaa qabanaysaa? Maanta Falastiiniinta waxaa sooma arkay shalayna maxay ku soo galeen, mataqaanaa, Yuhuudda markay keeneen ganacsi yar yar oo dhul gadasho, guri gadasho, tartiibkaasi ku soo galeen.
Kiskisaa loogu abuuray.
Maantana meeshay maraan waxay leeyihiin waa in la salkiciyaa oo Falastiin dambe lagu arkin dhulkan oo maxaan ku idhahdaa, ma garata? Marka khataray leedahay, ha iska fiiriyaan khatarta taas ka iman karta, ha iska fiiriyaan khatarta Etoobiya ka iman karto, ma garata? Waxa waaye kana Soomaaliya walaal, Soomaaliya yani isku dhiig iyo wax walba leh, ma garata? Markii dhibaato ka dhacdo waqooyi waxa u gurmada koonfurta koonfurta markay dhibaato ka dhacdo waxa soo gurmada waqooyi. Waxa keenaya in wada dhalashada, islaamnimaa jirto, soomaalinimaa jirto. Waxa jiro, fiiri, cadaalad darradu ma dhammaato. Kulmiye iyo cadaalad darradu ma dhammaato.
Kala boobka iyo
Intaa laysku haya cadaalad darro, intay ka jirtaa cadaalad darro.
Laakiin waxa lagu kala tegay.
Waxa laakiin lagu kala tegin midnimadaas waxaan maamul waaye, waa baxaya, birtu waa tegaya, laakiin jiilka imaanayo oo adiga iyo kuwa dhallinyarada ah yaa mustaqbalkooda waxaa annaka haddaan nahay dadkii yani waaye aragga ahaa, soo joogay, soo shaqeeyey, siyaasad ka soo shaqeeyey, annaga waxaa naga saaran mas-uuliyad in aan ilaalino midnimada qaranka. Qof walba ha caytamo, qof walba wuxuu rabaa ha sheego, aniga mabda'aygu waa midnimo. Waxaan arkaa ha lagu boobo, Laakiin xaydaabka midnimada ha ka bixin.
Adiga waxaad boobi karto boob ha lagu boobo, laakiin xayndaabka ha ka bixin.
Waxaaga midnimada ku doono, waxaaga adiga oo maxaan ku idhahdaa raadinayo, ma garatay, raadi ra'yi kale la imow, ma garatay dadka.
Waya, Ambasador, aad maasanta, qaybihii dambaa gaarnay. Waxaa soo baxay nin Afrikaan ah oo Afrika iyo wadamada reer galbeedka aad ay u hadalhayaan, waa Ibrahim Traore. Bal Traore, maadaama aad arrimaha dibadda xog ogaal badan u tahay, reer galbeedka siday u raadinayaan iyo macnaha intaan la eg sababta uu ku yeeshay maxay tahay?
Waa mahadsan tahay, su-aal aad u fiican waaye. Kulmiye, horta Ibrahim Traore waxaa waaye aadaan aniga ugu sameeyey dabagal, macnaha aan u follow up gareeyey taariikhdiisa. Markuu qabsaday 22-kii Sebtembar uu qabsaday dalka Burkina Faso isagoo 35 sano jira, hadda waa dhowr iyo soddon, 37 something waxaasu jira. Waa nin military ah laakiin aad u diyaarsan, waana nin aaminsan Pan Africanism, waana ninka hadda kacanyahanka ah oo hogaaminaya dalkaasi Burkina Faso. Wuxuu kaloo hogaamiyaa oo hormuud u yahay wadamada Saaxil laysku yidhaahdo oo dhan wuxuu u yahay hormuud, leader u yahay. Waana nin dhallinyaro wa oo da'diisu aanay aad u weyn, aad u yar tahay, haddana waa nin Muslin ah. Aniga dadka favorka u ahan ka mid ahay oo aad u daneeyo oo akhbaartiisa la socdo oo dadka la socodsiiyo. Waxaana igu yani soo jiiday actionadii iyo filalkii uu sameeyey. Markuu qabsay Sebtembar, wax yar kadib Faransiiska iyo Maraykanku dalka ka saaray oo u joogay weliba, waxaan kaa celinaynaa Islaamiyiintan JNIM la yidhahdan kaa celinaynaa, banaanku ka saaray. Waa qabtay shirkado oo dahabkiisa dhici jiray oo yidhi maya, baxa, iska taga. Canada ka mid ahayd, Maraykanka ka mid ahaa, Faransiiskaasaa ka mid ahaa, waa ka saaray dalka, ma garata? Dahabkiisii warshad u samaystay, waa hagaajiyey, ma garata? Waxyaabuhu qabtay, Kulmiye, lama soo koobi karo, ma garata? Haddana waa nin Pan African oo Africanist ah, maaragta, Pan Africanisto ay ku weyn tahay. Waa ninka aaminsan Africa in ay samaysato United States of Africa. Ma fududa, ma garat? Laakiin actionada uu qaaday, hamiga uu leeyahay asoo dhallinyaro ah, ninkaas wuxuu soo jeediyey in ay qalad tahay in baasaboorada wadamada reer galbeedka intay yimaadaan fiisada meesha looga dhufanayo, kuwa Afrikaankana lagu xirayo shuruudo. Hore fiisada u daayo dhahay, dadka ha isdhex socdaan, dadka baasabooro ha qaataan, laakiin meeshay doonaan ha aadaan, Afrika ha isdhex socoto, Afrika ha wada shaqaysato. Dalkan wuxuu yidhi xor waay, waa cid kasta oo Afrikaana iman karto, yidhi, ka shaqaysan karto, ma garat? Baasaboor wuxuu yidhi Afrika ha la sameeyo, waa qorshaha uu wado. Lacagta lacag Afrika leedahay. Hadda wuxuu bilaabay in wadamada Saaxil ay bank samaystaan. Wuxuu bilaabay in lacagtii faranka laga gudbo, process ay qaadanaysa lacag Afrika leedahay, ma garatay? Magacu xataa u sameeyey lacagtaas, processkeeda socdo. Gaar ahaan hadda waxay isla joogaan wadanka Ghana in oo ay maaragtay wada samaystaan, maxaa la yidhahdaa, lacag ay wada samaystaan. Marka waa nin kacaniyahan ah waay. Hadda wuxuu ku guulaystay, fiiri qorshihiisii siyaasadda uu keenay. Maanta waxaan ka sheekeynaya France oo dhulka ku dhacday dhaqaalaheeda, way burburi rabtaa France. Awalna waxay ku noolayd tubadan, waxay ku noolayd Africa khayraadkeeda, ma garatay? Dahabkaasay guranaysay. Bahalkii Niger waxay ka guranaysay uraniumka oo yani korontada iyo waxa ifiya ayakay ahayd. Maxaana la dhahay, mataqaana? Africa waa gaajaysan tahay, African raashin u dirayna, Africa dhibaato haysato, Africa cudurraa ka dilaacay, Africa isma bixin karto, dhaqaalay u baahan tahay.
Heer wadamadii kale ee reer galbeedka Afrikaanimadii ay u arkaan wax halis ah.
ay noqoto fiiri Telefishinadooda ay ka soo saaraan dad gaajoonaya, dadkaas gaajoonaya iyagaa ka dambeeya, waxa dhan ku sameeya iyaga. Laakiin maanta Afrika waxaa u soo baxay nin dhallinyaro ah oo Ibrahim Traore la yidhaahdo, oo runtii aad aan u taageersanahay aniga. Waxaanan ku taageeray waxa waaye waa nin isku kalsoon, waa nin geesi ah. 19 jeer isku dayeen inay dilaan, way soo waceen. Macron ka mid ah, Macron ninka la yidhahda ka mid ah oo madaxweynaha Faransiiska oo shakhsiyan u soo wacay oo lacaga wax walba u sheegay. Wuxuu yidhi Burkina Faso iib ma aha, ma garata? Isagana nin lacagta qiimeeya ma aha.
Ruushka inuu gacan saar leeyahay.
Ruushka waxaa ku qasbaayo, fiiri, reer galbeedaa ka tagtay xaggee? Ruushka waxa waaye waa inaad Ruushka heshaa Oo way isxagliyaan.
Ruushka reer galbeed ayagana isxagliyaan.
Hadda xataa Macron wuxuu ku leeyahay Ruushka iyo China iyo waxay u galeen, maxaa la yidhaahdaa, Turkiya. Meesha dantaada ku jirto waa ina aadda. Meeshaan fiiri, reer galbeedkan intaasoo sano ay haysteen dalalka Africa, waxa ay u qabteen.
Waxaa loo sheegaa in siyaasad munaafaqad ah
Munaafaqad ah oo dadka lagu lugoynayo oo dadka lagu baabi'inayo. Hadda waxaa la baabi'iyey oo mashruuc dhan oo kaneecada u baabi'iyey Ibrahim Traore. Wuxuu eriyey doraad iyo xafiisyada uu ka xiray UN ko dhan, ma garata? Wuxuu arkay in ay faragelin ay ku hayaan, ma garata? Nin geesi awa, ma garata? Dadkiisuna kasbaday.
Ninkaas marka makuu muuqataa in Mustaqbalkiisa siyaasadeed uu sii raagi karo?
Waa sii raagi karaa, laakiin laakiin waxay isku dayayaan inay dilaan wax 19 shirqool oo noocyo kala duwan leh oo aan barnaamijyadeeda kusoo qaatay ka sheekeeyey aan lagu sameeyey.
Maadaama culays weyn uu la kulmaayo.
Mar kasta waxay isku dayaan in ay jilbaha u dhigaan, inay inqilaabaan, inay dilaan, inay sumeeyaan, wax walba way sameeyeen, ma garatay? Ilaahay horta dhimashadiisa Ilaah hayo, laakiin waa nin geesi ah yani geesigana Ilaahay ma xiro, ma garatay? Yani maanta guul xoog uu joogaa. Lacagtii laga dhacayay isagoo askari ah uu wuxuu sameeyey lacagtii laga dhacay dib ugu soo celiyay dalka.
Waddankiisana
Wuxuu ku dhisay wadooyin uu ku dhisay, wuxuu ku dhisay Tareeno, wuxuu ku dhisay shaqo abuur, wuxuu ku beerihii.
abuur badan xataa.
Yani muddo fiiri 3 sano oo annaka aan iska daba wareegayno is haysanay, ma fahamtay, oo aan kala dhammaan la'nahay.
Oo meeshii aan joogno.
Oo meeshii maalintii uu la wareegayaan taaganahay weli. 3 sana waxaa lagu gaaray guul dhaxalgal ah oo la taaban karo. Ninkaas lacagtii ka soo gashay, ma garatay, yani wuxuu ku celiyay dadkiisu ku celiyay. Firi, wuxuu sameeyey dariiq ilaa 5000 oo kilomitr oo waddanka oo dhan meel kasta gaaray. Wuxuu sameeyey tareen, waddankaas tareen hadda uu leeyahay, ma garatay? Wuxuu sameeyey 3 sana ah.
Waa waqti kooban oo 3 sano ah.
Yani ma la qiyaasi karo. Ardayda waxaa waaye lacagaa la siiya oo ardayga maalintiina qada iskuulka laga siina, dugsiyada hoose, dhexe, kulli, jaamacadda lacag $200 uu siiya arday kasta oo jaamacadda dhiganaya, ma garat? Shaqaalihii sidoo kale guryo u dhisay dadkii masaakiinta ahaa iyo wixii. Hadda markii ugu dambeysay maalin dhaweyd barnaamij aan ka sheekaynayo, lacag wuxuu shaqaystay sanadkii mushaarkiisa $85,000 noqday. Wuxuu siiyey ilmo agoon ah iyo hooyooyin oo raggii ay ka dhinteen ama ay fureen oo ciyaal yaryar haysto, guryaha loogu dhiso dhahay, ma garat? Wuxuu dhahay iskuul waxbarashaha laga bixi, dharka ha la siiyo, cunto ay cunaan ha la siiyo. Marka
Ninkaas Afrikadii ee wadamada reer galbeed ku weysteen wadamo
inay wax yihiin ninkan waa hadda maanta ugu dambaysa barnaamij aan kaga hadlayo, waxaan kaga hadlay French oo dhulka ku dhacda dhaqaalaheeda, ma garat? Warshadihii birta, warshadii baabuurta, warshadii nuclearka, wixii o dhanaa fariistay. Maxaa lagu wada mataqaanaa? Dhaqaalaha oo Afrika ka yimaada.
Afrika lagu waday.
Ha, dahabkeeda iyo macadiinteeda kala duwan aa lagu waday. Soomaaliyana waa la iska guranaya. Soomaaliya hadda cid og male, habeen walbo diyaaradaha yimaado ka bax ma garata?
Isma weydiiyo,
Cis weydiisa ma laha. Dahabkii gobolada kuwa macadin gobolada ku jiro oo tinkaas ka mid yahay, oo cobalt ka mid yahay, oo dahab ka mid yahay, waxaas dhan layska daldashaa, ma garata? Nin meeshaa jooga maamul ah waxaa la siinaa dhowr milyan la siinaa, intaasaa ku filan isaga. War adiga in Ilaahay iimaanka kaa qaado, war adiga soo uma tihid madax? Adiga ka shaqee si dalkaaga loo soo saari lahaa macadintiis, adiga qaado. Maanta waxba ciil kama qaban haddii nin madaxweynaha intuu samaysto dahab soo saarto ama tin soo saarto ama uranium soo saarto, waa isaga qaato, waxba ma Soomaali kale la noolaanayso.
Isaga u
Laakiin Carab iyo cadaan iyo maxaan ku idhahdaa Afrikaan iyo aa ka faa'iidaysanaya, shirkada imaanaya, ninka madaxda meesha ka ah waa lacag la siina, waxa la siinana mataqaana 2 milyan, 3 milyan, kan ugu badana 5 iyo 10, hadduu bato 10 milyan qaadana. 10 milyan waxaa ah inta yar oo marka macadinta la soo saaro oo la helo looma sheegayo, ma tegi karo meeshii dalkiisa ka mid ahayd ee kontraadka lagu siiyo, xoogaga laga siiyey, ma tegi karo. Ninka madaxda ka ah oo maamul goboleed madaxweyne ka ah ma tegi karo meeshaas. Waa la guranaa, dahab laga guranaa, macadina laga guranaa, wax walbaa laga guranaa, ma garat? Malaygiyaa ah la guranaa, hadda la baabi'in rabaa, ma garat? Adigana waxa weeye lacag yaroo qaadata, adiga iyo naagtaada iyo xaaskaada iyo ciyaalkaada aad ku fakaraysaa. Warar kuma noolaanaysid haddaad dadkaas xataa aad malaayiin oo macno lahayn aad qaadato, kuma noolaanaysid, xanuuna u dhimane, Indiya ku dambayne, ma fahamta? Marka dadkaana lahaa wax adiga aad hadda aad bixisay. Marka dadka Soomaalidu waa inay gartaan waxay wax ku noqon karaan marka ugu horeysa midnimo, waxay wax ku noqon karaan marka labaad qabiil inay ka tagaan, waxay wax ku noqon karaan in ay iyagu ay iscafiyaan oo ka gudbaan hebela i dilay, anigana hebel cuqdadaasaan u qabaa, waxay taraysa ma laha.
Ayna ka baahnaadaan kheyraadkooda.
Ay ka baahnaada kheyraadkooda. Kheyraadka Soomaaliya yaalla adduunka meelu yaalla ma jiro. Ilaahay ummaddan Soomaalida waa u gargaaray, waa u hiiliyey. Fiiri, jawi aanan isbedelayn uu haystaa. Wuxuu haystaa, fiiri, macadin oo dhulka hoostiisa buuxda, uraniumkii waxaa nagu filan, maxaan ku idhahda, gaaska keliya. Hadda fiiri waddanka la yidhaahdo Gadar oo annaka aan u barya tegayno oo aan baryayno oo mar walba dowlad kastoo timaado Gadar hoosta ka gelayso, gaas keliya qabaan. Gaaskii intaas ka gaaray nolosha ugu sarraysay haystaan maanta, ma garat? War annaga gaaskii haysanaa, batroolkii haysanaa, waxaan haysanaa, maxaa la yidhahdaa, macadinta kale oo qaaliga ahayd. Maalin dhaweeda raboor ka diyaariyey macadintan tinka iyo cobaltka iyo goldka Soomaaliya waa leedahay, ma fahamta? Marka ma lagu ogolo, waa lagu diidan yahay adiga. Marka waxa waaye qabiil hebel ima xukumaayo, qabiil hebelaa i diidan, aad ku mashquulsan tahay 34 sano. Marka inay gartaana la rabaa, wax gartaan dadka Soomaalida, dadkooda weliba aqoon-yahanka iyo dhallinyarada.
Dhallinyarada waa inay gartaan, waa inay ka kacaan, waa inay ay mustaqbalkooda berri ka xisaabtamaan. Intaasaan dhihi lahaa.
Waaya, ugu dambeyn, ambassadore, markaad fiiriso hadda ninkan halyiga ayaa sheegtay ee Traore, ma is leedahay Afrikadan kale nin noocaas ahaa kasoo bixi karo iyadoo la xasuusto loolankii hore
Waa ka soo bixi kara. Dhallinyarada wuxuu u yahay symbol u yahay, astaana u yahay dhallinyarada, ma garatay, in nin dhallinyara uu saas wax u xukumi karo.
Dareen abuuraa.
Dareen u abuuraa. Dadka Afrika hadda aada u jecel yihiin dhallinyarada, raggiinan oo kale aaday u jecel yihiin, aaday u soo dhoweeyaan. Xataa qaara waxay ugu talagaleen inay prize gareeyaan oo ay siiyaan hadiyado oo macnaha aqoonsi inay siiyaan ay ugu talagaleen, ma garatay? Waa kiciya Africa, Africa oo dhan wuxuu geliyay dareen cusub uu geliyey, ma garatay? Wuxuu arkay in wuxuu tusay Africa in Faransiiska, fiir, wuxuu gumaysan jiray 10 dal oo Afrika u gumaysan jiray oo westiga, galbeedka Afrika u badan u gumaysan jiray. Maanta isagaa gaajoonayo, shaqaale kuman kun oo shaqaalaa shaqadii waayey, ma garatay? Yani barwaaqadii Afrika taallay ay u diideen keliya. Ma garatay? Saasaa loo baahan yahay marka in loo diido nimankan caddaanka oo loo diido kuwa kale oo rabo oo u adeegayo, ma garatay? Kuwa badan oo madaxa jiro u adeegaya caddaanka in la diido waayo. Ninkan horseed waayo, macnaha wuxuu u soo baxay waa kacanyahan raba in uu Afrika xoreeyo waay, ma garatay? Sidaasoo kale Gadaafiyaa rabay, ma garatay, inuu lacag u sameeyo rabay, weli lacagtii waa haye, ma garatay? Saasuu soo jeediyey baasaboorto in oo aan Afrika aanay isu yeelan. Marar badan oo shirar u qabtay, asagaa la dilay markii dambe. Markii waxay arkayaan khatarta uu qofkaas ku keeni karo. Ninkan hadda intaasoo jeer isku daya, khatarta uu ku keeni kara ay u jeedaan, ma garatay? Laakiin Ilaahay dartiis, Ilaahay ha badbaadiyo, waa u ducaynaynaa. Aniga aadaan u taageersanaa, dadka aadka u taageersanaa ka mid.
Waa nin islaama.
Nin islaama waay, dhalinyaro ah waay, nin waddankiisa xoreeye waay, nin gumaystaha oo maxaan ku idhaha ka xoreeyay Faransiis, Maraykan. Laba jeer oo marti qaaday Donald Trump, waa ka diiday. Mayo, dalkayga shaqa iga taallaa, mana ku imaanayo. Sharaftaasaa la rabaa, karaamadaasaa la rabaa. Afrikada waa kala ordi lahayn haddii oo Trump u yiraahday imaaw, intay waa ku kala baxsan lahayn, ma fahamta? Laakiin sharafuu leeyahay, nin qiimo la waa diiday Faransiis ka kacu yiri, Maraykanka sidoo kale baxo, ma garatay? Saasoo kale rabaa dad haybad leh, Afrikaannimada ay ku weyn tahay, sharaf leh, wixiisa soo saarana wixiisa, ma garatay? Ruushkan iyo Chiniiska waxay ku soo saarayaan khayraadkaaga.
Si daacadna kula shaqeysanaya.
Si daacadna kula shaqaysanayaan, lama diidana, mogta. Ii soo saar, 70 anaa qaadanaa, 30 adiga qaado, waa ogolaanaya iyaga, ma garat? Waa kan hadda waxa loo sameeyey shaqooyinka o dhan, macadintia loo soo saaray, warshadiya gacan laga siiyey, beerihiya gacan laga siiyey, waa lagu siina. Adduunka waxa waye dalal raba inay ka faa'iidaystaan waxa khayraadka adduunka. Wuxuu isugu soo haray Africa, Yurub waa ka dhamaatay. Dhallinyarada Soomaaliyeed hal message aan u diraya: war dalkiina iimaansada, dalkiina u kaca, dalkiina wax ka qabsada, dalkiina midda kale ha ka haajirina, ma garatay? Haddaad ku haajirtid Yurub aad tagtid, maanta fiiri Faransa, waxaa ku dhacday shaqo la'aan, ma garatay? Waxaa laga jaray dadkii oo ahaa pensionka qaadan jiray, odayaasha ahaa, lacagtii way ka jareen. Duruufa iyaga haysto. Sweden sidaasoo kale, Ingiriiska ciriiri ku jira dhaqaalihiis oo dal barwaaqo ah, waxa la cunayay oo tubada ugu jirta Africa.
Afrika waaye.
Africa waa inay garataa, Soomaaliya gaar ahaan dhallinyaradeedu waa inay garataan, waa inay u istaagaan inay dalkooda ay, ma garata, waa inay u istaagaan oo ilaashadaan, ma garata? Laakiin haddii la dayaco dalka waa lagaa qaadana berritan. Haddii lagaa qaato sidaa kusoo celisaa dhib badan. Falastiina maanta soo ceshan la, ma garata? Shalna si fududa lagu soo galay. Waryaan si fudud lagu soo gelinay. Midnimadiina ilaaliya, qabiilka ka taga, Soomaalinimadu ha idinla weynaato, ha idinla qiimo noqoto, si dalka xor u noqdo sameeya idinka. Annaga waxaan leenahay talaan leenahay, odayaashaan ka baxa. Odayaashaan waxa waaye waa odayaal waddanka waxba gaarsiin waayo, ma garatay? Laakiin dhallinyarada iskale, odayaasha waa socda.
Dhalinyaro energy haysa.
Energy haysa, nambarka ugu badan dhalinyaro waa inaad midoodaan idinka, waa inaad Soomaalinimada ka shaqaysaan, waa inaadan qabiilka ka tagtaan, ma garatay? Dalkiina waa dal qani ah oo barwaaqo ah, Ilaahay barwaaqeey, adduunka o dhan way yaqaana. Waxaa la rabaa marka inaan intaas intaa garataan, dhalinyaro haddaad tihiin, aad garbaha isqabsataan, ma garatay? Wiilka waqooyi joogo, kan maxaan ku idhahdaa Boosaaso joogo, kan Gaalkacyo joogo, kan Xamar joogo, kan Kismaayo joogo, kan NFD jooga xataa, iyo kan Ethiopia joogo, Kilin 5 ka joogo, kulli waa Soomaali. Waxaa la rabaa in loo fakaro Soomaaliya, loo fakaro ee aan loo fakarin qabiil iyo hebelow iyo kaas iyo kan iyo aan loo fakarin. Sidaasay Soomaaliya wax ku noqon kartaa. Wax nagu filan mataqaana, gaar ahaan dhallinyarada, mustaqbalka idinka iskale. Waxaa idinku filan khayraadkiina oo aad ka shaqaysaan, amnigiina oo ka shaqaysataan, idinka inaad isu soo dhoweysaan, inaad wax wada qabsataan. Soomaaliya waxbay noqon kartaa. Laakiin haddii sida fiiri, waxaa loo diidan yahay Dekado inay yeelataa loo diidan yahay. Waxaa loo diidan yahay inay khayraadka la soo baxdo, shidaalka inay soo baxsataa loo diidan yahay. Ma garata? Waa inaan garanaa, dhallinyaradana waa inay gartaan in waxa loo diidan yahay ay isweydiiyaan su-aasha ah: Kulmiye waayo, maxaa naloo kugu diidan yahay? Waxaa loogu diidan yahay inaad haddaad waxaad la soo baxdo xoraa noqonaysa. Ma garata? Hadda ninka la yidhahdo Ibrahim Traore wixiisuu la soo baxay, dalkiisuu ku celiyey. Ma garatay? Ma dhicin dalkiisa.
Wadamo ku kor noolaaya meesha ku
Meesha ku qaaday. Faransiiska dhaqaalihiisa waa burburay. Ma garatay? Kumaan kun oo shaqaalaha shaqada loo waayay, shidaalkii istaagay. Maalin dhaweed waxaa istaagay afar soo saara warshada oo nuclearka istaagtay, waxayna u istaagtay uraniumtii oo ka imaan jirtay Niger. Ma garatay? Marka waxaa weeye, war khayraadka fir, uranium waa haysanaa. Yani waxaan ku sheegay khayraadka Soomaaliya, uraniumtii laay, lithium bah la yidhaahdo oo ah macaadinta ugu qaalisan adduunka oo waqooyi meel ka mid ku jirta, tinkaa ku jiro gobolka Sanaag, gobollada dhexe waxaa ku jiro uraniumti, shidaalkiya waxaa ku jiro Hobyo oo isugu jira gaas iyo isugu jiro batrool. Waxaasoo dhan waa lagu diidan yahay. Marka waxaas haddaad soo saarato xoraa noqonaysa. Inaa xor noqotaa la diidan yahay. Waa inayd garatid. Fiiri, adduunku ma jiro Kulmiye in lacag lagaa siin karo xorriyadaada lacag laguma bedesho. Waa diida. Hadda billions u ballan qaadeen asaga, waxay yidhahdeen ku noolow, annaga ku siinayna, billions aan ku siinayna. Ibrahim Traore ka diiday. Mayu dhahay, iib maahanu dhahay Burkina Faso. Dalkaaga marka lama iibsado dalkaada. War dadka nimanka madaxda oo meelaha taagtaagan oo 10-ka milyan iyo 5 milyan iyo waxaan macno lahayn ku ordaayo, sumcadda dilaayo.
Sumcaddaa ka weyn lacagta.
Sumcadda may, sumcadda maaha. Adiga soo saaro, war adiga qaada, yaa kugu haysta? Adiga soo maamul goboleed ma tiid? Soo saaro wixii la shirkow, Soomaalida kale ha kula noolaado. Ma garata? Wax ka sii, wax noqo Soomaali mid.